Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nin mu'min ah oo ka mid ah ehluljannaha oo la sheekaysanaya qariinkiisa oo ka mid ah ehlunnaarka. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan laba nin oo shurako ahaa oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, kuwaasoo mid ka mid ah uu ahaa nin mu'min ah halka kan kalena ahaa mid gaal ah. Waxaan ogaan doonnaa wixii dhex maray markii ay shaqaysteen lacag fara badan oo kadibna ay kala qaybsadeen xoolahooda. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ugu horrayn, waxaa jiri jiray laba nin oo shurako ahaa oo isla shaqaysan jiray, kuwaasoo mid ka mid ah uu ahaa nin mu'min ah, halka kan kalena ahaa mid aanan mu'min ahayn ama gaal ah. Waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, balse ugu dambayntii maalkooda intay kala qaybsadeen ayuu qof walba gooni ula baxay maalkiisa. Maalkoodii markii ay kala qaybsadeen, qof walba oo iyaga ka mid ah waxaa ku soo aaday 4000 oo dirham. Kadibna waa ay kala baxeen, waxayna kala ahaayeen laba nin oo gaal iyo muslin kala ah. Balse mid walba oo iyaga ka mid ah muxuu ku sameeyey maalkiisa, waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Ninkii gaalka ahaa 1000kii diinaar ee ugu horraysay wuxuu ku iibsaday qayb dhulka ka mid ah oo ku taalla adduunyada. Ninkii mu'minka ahaana wuxuu yidhi, waxaan 1000 diinaar ku iibsanayaa dhul jannada ka mid ah. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahayow 1000kan diinaar iga aqbal. Kadibna waa uu sadaqaystay. Sidoo kale ninkii gaalka ahaa ayaa wuxuu 1000 diinaar oo kale ku bixiyey inuu guri uga dhisto dhulkii uu soo iibsaday. Ninkii mu'minka ahaana wuxuu yidhi, Ilaahayow aniguna waxaan 1000 diinaar ku iibsanayaa guri jannada ku yaalla, Ilaahayow iga aqbal. Kadibna wuxuu sadaqaystay 1000 diinaar oo kale. Kadibna ninkii gaalka ahaa ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan 1000 diinaar oo kale ku bixinayaa in aan haweenay ku guursado. Isla markiina ninkii mu'minka ahaa ayaa wuxuu yidhi, aniguna waxaan 1000 diinaar haweenay ugu guursanayaa jannada dhexdeeda, Ilaahayow iga aqbal. Kadibna wuxuu sadaqaystay 1000 diinaar. Kadibna ninkii gaalka ahaa ayaa intuu soo iibsaday alaab iyo maacuun, wuxuu sidoo kale keensaday shaqaalayaal fara badan. Kadibna ninkii mu'minka ahaa ayaa wuxuu yidhi, aniguna waxaan 1000 diinaar ku doonayaa nicmooyinka jannada. Kadibna wuxuu sadaqaystay 1000kii diinaar ee ugu dambeeyey. Intaas kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii mu'minka ahaa ee caabidka ahaa lacag u baahday. Markaas buu wuxuu isku dayey inuu shaqaysto oo uu kasbado, balse ma uusan awoodin oo uma suurtagelin inuu lacag helo. Markaas buu wuxuu u tagay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee gaalka ahaa, kadibna wuxuu ku yidhi, ma haysaa waxaad igu caawiso oo aad igu kaalmayso? Markaas buu wuxuu saaxiibkiisu ugu jawaabay, maxaad ku samaysay 4000 ee diinaar? Markaas buu wuxuu ku yidhi, 4000 ee diinaar deen ayaan ku bixiyey. Markaas buu ku yidhi, yaad u deemisay? Wuxuu ku yidhi, waxaan siiyey midka daacadda ah ee ballan oofinta badan. Markaas buu ku yidhi, haddaba waa qofma qofkaasi? Wuxuu ku yidhi, Allaha Rabbi, waa Allaha Rabbigayga ah. Wuxuu yidhi markaas buu ninkii gaalka ahaa intuu gacantiisa ka baxsaday gacantiisa, kadibna isaga tagay. Kadibna ninkii mu'minka ahaa ayaa markii uu arkay sida uu u dhaqmay saaxiibkiisa isaguna isaga tagay.
Kadibna wuxuu ninkii mu'minka ahaa in muddo ah ku noolaa nolol adag, halka ninkii gaalka ahaana in muddo ah uu ku noolaa nolol barwaaqo ah. Kadibna maalmo iyo ayaamo iyo muddo kadib labadii ninba waa ay geeriyoodeen. Dib ayuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dib u soo saari doonaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa mu'minkii faqiirka ahaa ee sadaqaystay maalkiisa wuxuu gelin doonaa jannadiisa. Gaalkii bakhiilka ahaa ee diiday inuu maalkiisa sadaqaystana naarta ayuu geli doonaa. Intaas kadibna ninkii mu'minka ahaa ayaa isagoo jannada ku dhex jira wuxuu arki doonaa saaxiibkiisa isagoo naarta ku dhex jira. Kadibna wuxuu ninkii mu'minka ahaa isagoo ku jira janno aad u barwaaqo badan wuxuu xasuusanayaa shariigiisii kaafirka ahaa isagoo naarta ku dhex jira. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u tusi doonaa shariigiisa isagoo ahlunaar kala jooga oo naarta ku dhex jira. Markaas buu ninkii mu'minka ahaa markii uu arko wuxuu xasuusan doonaa shidooyinkii iyo dhibaatooyinkii ku soo maray adduunyada. Balse shiddadii uu adduunyada ku soo maray waxay ahayd mid aad uga fudud shiddadii uu geerida ama dhimashada ka soo maray. Markaas buu wuxuu odhanayaa: "Innii kaana lii qariin yaquulu a innaka lamina almusaddiqiin a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun." Wuxuu odhanayaa: anigu waxaan lahaan jiray saaxiib igu odhan jiray, sidee baad u rumaynaysaa bacthiga ama dib isku soo saaridda? Ma mar aan dhimannay oo aan ciid iyo lafo noqonnay ayaa dib la inoo soo saarayaa oo la inoo abaalmarinayaa? Kadibna wuxuu odhanayaa: "Tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina haada lahuwa alfawzu alcadiim limithli haada falyacmal alcaamiluun." Qaala tallaahi in kidta laturdiin. Wuxuu ninkii mu'minka ahaa saaxiibkiisii gaalka ahaa ee bacfiga inkirsanaa ku odhanayaa: dhab ahaantii waxaad ku dhowaatay ka celintii aad iimaanka iga celin jirtay in aad igu halaagto haddaan ku ateeci lahaa oo aan warkaaga qaadan lahaa. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii rabbigayga fadligiisa uusan igu hanuunin lahayn oo uusan iimaanka igu sugi lahayn, xilligan waxaan ahaan lahaa mid cadaabka kugula jira. Afamaa naxnu bimayitiina ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Ma dhabbaa in aan ku waarayno jannada iyo nicmooyinkeeda oo ma dhimanayno miyaa? Dhimasho damba ma jirto miyaa dhimashadeenii koowaad ee aan adduunyada ka soo dhimannay mooye, oo mar dambe la inama cadaabayo miyaa kadib markaan galno jannada? Inna haada lahuwa alfawzu alcadiim. Nicmadan iyo barwaaqadan aan ku dhex jirno dhab ahaantii waa aflixid iyo liibaan aad u weyn. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Nicmadan dhammaystiran iyo waariddan aanan dhammaadka lahayn iyo liibaantan aadka u weyn ha u soo shaqaystaan dadka shaqaysanaya ee adduunyada ku sugan, si ay masiirkooda u noqoto oo maalinka qiyaamaha ay u galaan. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.